Makaankan oo barakaysan oo la furay kalaamullahi tabaaraka wa tacala lagu baranayo, waana majaalis alqur'aan. Waa in lagu farxo. Waxa ugu wanaagsan, ugu fadlo badan lagu farxan waa Qur'aanka. Qaala tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Walidaalika aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno meelahan majaalis alqur'aan, in laga soo qayb galo oo xilli fiican la siiyo, meesha in meel ka weyn laga dhigo. Waxay ka mid tahay Qur-aanka la ixtiraamo, Qur-aanka la weynayo. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur-aanka markaa barashadiisa waxaa ku xigo in lagu dhaqmo, lagu camal falo. Oo Qur-aanka haddaad ku dhaqmin, hadhow xujatun calayka ayuu kugu naqanaya. Walidaalika marka Qur-aanka barashadiisa maana ku darna insha Allahu tacaala tadbiiqiisa. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Mar dhow ayaa la ii sheegay Sheekh Xasan Waajidi xafidahu Allahu tacaala juhdigan iyo dadaalkan. Waxaan leeyahay dhammaan dadkiina walaalaha soo dhawaada. Yaa marxaban marxaban yaa marxaban bikumu, yaa marxaban daatu tabdiirin wa israafin, wain takun marxaban iktaaruha sarafun falaysa fi iktaariha fiikum biisraafi. Kulu lkhalaa'iq fi xima dayaani wa kitaabuhu hadyun cadiimu sha'ni. Yaa ummata alqur'aani ina kitaabakum lahuwa shifaau wa sixatu alabdaani, wahuwa alxadaaratu walfasaxatu kuluha, wahuwa alculuwu fi culuwi makaani. Iqra' kitaab Allahi wafham xukmahu tudrik caطaaء Allahi fi ixsaani, faallahu khayrun xaafidan likitaabihi wahuwa alqawiyu bicizati sultaani.